Waraysi gaara oo aan la yeelanay qoraa Mustafa Cismaan Magaalo, oo ah qoraagii ugu horreeyey ee buug ku ururiya taariikhdii dheereed ee rugcadaagii saxaafadda Soomaalida, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Axmed Xasan Cawke, ayaa waxa uu nooga warramay ujeeddada uu qoray, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Buugga aan hayno iminka waa buugga aan ka qoray Axmed Xasan Cawke. Waa runta carwadii caalamiga ahayd ee bandhiga buugaagta Hargeysa ayaan kusoo bandhigay. Waa markii ugu horreysay ee buug laga qoro Axmed Xasan Cawke, Ilaahay ha u naxariistee, oo role model u ahaa bahda saxaafadda, lagu soo bandhigo dalka gudihiisa ama Somaliland ama Hargeysa gudaheeda. Runtii buuggana waqti badan yaa ku dhow 3 sannadood ayaan qorayay, xogtiisana aan raadinayay. Xog fara badan oo saxaafadda anfacaysa oo dadkii aan Cawke garanaynin anfacaysa ayaana ku duugan. Waxaana ku qoran oo buugga waayihii iyo wixii laga yidhi weriye Axmed Xasan Cawke.
Ujeeddada buuggan aad u qortay marka hore aad u bilowday muxuu ahaa?
Buuggan aan ugu magac daray Codkarkii Caanka Ahaa Cawke, waxaa ujeeddada ugu weynaa aan u qoray ahayd laba qodob. Qodobka koowaad, dadka warbaahinta ku jira ama dadka bulshada af Soomaaliga ku hadasha ee aan garanayn Axmed Xasan Cawke ama aan soo gaadhin Axmed Xasan Cawke oo weriye ah oo warramaya, inaan tuso oo uu jiilal badan oo inaga dambeeyana uu anfaco, oo ay bartaan oo ay gartaan oo ay dhegaystaan oo ay daawadaan Axmed Xasan Cawke qofku ahaana ay garanayaan. Sidoo kale qodobka labaadaan u qoray wuxuu ahaa in ay tahay qodobka ugu muhiimsani inuu tababarsiiyo saxaafadda oo uu bahda warbaahinta tababaro oo ay ka bartaan xirfaddii, waayo aragnimadii, khibraddii iyo waxyaabo fara badan oo uu hibe Ilaahay u siiyey Axmed Xasan Cawke.
Saynu wada aragno, Axmed Xasan Cawke ma aha nin taariikh yar. Waqti intee leeg ayaad xogtan ururinaysa ay kugu qaadatay inaad ku soo ururiso, maadaamuu yahay nin taariikhdiisu aada u dheer tahay geyga Soomaalida, dadka Soomaalida dadka ugu taariikhda dheer loo ka mid yahay?
Intii uu mootanaaba, Ilaahay ha u naxariistay, taariikhdiisa waan ururinayay. Geeridiisa 2 bilood kadib ayaanaan qalinka u qaatay. Markaa iminka 3 sanno 2 bilood baa uga hadhsan ama 3 bilood intii uu sii mootanaa. Markaa 2 sanno iyo badh ayaan buuggaa qorayey, ama tiro aan wax badan ka yareen saddexdii sannadood. Waxaa ku qoran buugga oo qodobada ugu muhiimsan ee halkan buugga laga heli karo ka mid ah, buugga waxa uu ka kooban yahay afar cutub oo waaweyn. Waxaa ku qoran 55 qof oo ka hadlay Axmed Xasan Cawke, wax ka sheegay iyo oo sifooyinkiisii iyo waxyaabo fara badan oo ay soo wada mareen ka sheekaynaya. 55-ka qof waa 55-ka qof ee ugu caansan Soomaalida, oo fanaaniin leh, oo suxufiyiin leh, oo dad ay wax soo wada barteen leh, oo Soomaali iyo ajaaniba isugu jirta. Sidoo kale waxaa ku qoran taariikhdii Axmed Xasan Cawke, warbixino ku saabsan geeridiisii iyo qaabkii uu dhintay. Waxaa ku qoran qodobada ugu xiisaha badan le waxa weeyaan sheekooyin qosol leh oo Cawke ka sheekeeyey, barnaamijyadii ugu saamaynta badnaa ee Cawke, waraysyadii iyo warbixinihii laga sameeyey Cawke, Ilaaha u naxariistee, iyo waraysyadii ugu xiisaha badnaa ee uu qaado Axmed Xasan Cawke. Waxaana ugu dambeeya maansooyin laga tiriyey geeridiisii markii uu dhintay, Ilaha u naxariiste.
Intii aad xogtaa ururinaysay, dhibaatooyinkii ugu faraha badnaa kusoo mara maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinka ugu faraha badan leh ee walow aan buugga in la qoraa ay hawl tahay, haddana caqabado fara badan oo saas imay soo weeya. Caqabada aan kala simanahay dadka wax qora oo dhan mooyaane waa caqabada dhaqaale ama financial waxa la yidhaahdo ah daabacaadda buugga. Markaad xog badan ururinaysid, xog badan markaad raadinaysid, ee uu adigu aad Burco joogto, qofka aad xogta ka ururinaysidna dadka yaqaana aad xogta ka ururinaysid ee adduunyadoo dhan joogaan, waxaa kugu adkaanaysa marka hore inaad iyagii heshid. Haddiiba barnaamijya laga sameeyey ama ay codad kuu soo duubaanna, ay iyaduna fududaanayso. Laakiin caqabad waxa ah helitaankii dadka aad doonaysay inay xogtaa ku siiyaan iyo kharashaadka ku baxaya inaad tegtid deegaanadiisii, Gabiiley, Wajaale, deegaankii Camuud oo wax ku bartay iyo Boorama, waxyaabahaasoo.
Axmed Xasan Cawke ayaa ahaa suxufi si weyn looga yaqaano guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto. Waxaanu 15-kii Noofembar 2015-kii ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Axmed Nuur Ciise Maxamed, Xoriya TV, Hargeysa.